Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Dalxa Official Channel. Qofkeedin la hadlayna waa Dalxa bin Cubaydullah. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena soo boqoto, subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo commentiga. Haddii aad hore nala joogtayna, waxaanu ku leenahay mahadsan. Kusoo dhowaada barnaamij cusub. Runtii maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u muhiimsan oo aad ka bogan doontaan. Waan ogahay ama waynu ogsoonahay in dad fara badan ay leeyihiin meel ay wararka iyo ITV-yada caalamka ay kala socdaan ama ay ka daawadaan, halka qaarkoodna ay leeyihiin meel ay musalsalada. Waayo waynu ogsoonahay dad badan ayaa ku xidhan ama jecel inay daawadaan musalsalada iyo filimaanta, halka qaar kalena ay jecel yihiin dhallinyaradeenna ciyaaraha meel ay ka daawadaan. Haddaba waxaan idin wadaa maanta application aada u cajiiba, adiga oo gurigaaga jooga ama minankaaga jooga, goobtaada shaqada jooga ama geelaba la jooga, aad kala socon karto caalamka iyo meel walba. Haddaba ma raba inaan idinka hor dhaco ee kusoo dhowaada barnaamijka. Asxaabtada qaaliga, kusoo dhowaada barnaamijkii qiimaha badnaa. Marka hore waxaad tegaysaa Play Store-kaaga taleefanka. Waa halka aynu wax kala soo degno marka aynu wax soo download gareynano. Halkaa searching-ka ee lagu qoro marka aad Facebook laga soo degayso ama WhatsApp, waxa aad doonto markaad la soo degayso ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa Goldis TV ayaad ku qoraysaa. Adigoo xitaa aadan dhammaystirin, waxaa laga yaabaa in uu kuu soo baxo. Haddii uu kuu soo bixi waayena, iska dhammaystir. Sidaa markaad u qorto, searching ayaad leedahay, in yar ayaad sugaysaa. Waa kaa u sarreeya ee halkaa kore ee IPTV ay ku qoran tahay, waa kaa u sarreeya ee aad ku dhufanaysaa. Waadna la soo degaysaa sida aad ula soo degto Facebook ama WhatsApp-ka. Aniga wuu ii soo degsan yahay. Waxaan leeyahay uun open ayaan leeyahay. Open marka aad tiraahdo, wuxuu ku dhahayaa halkaas. Open marka aad tiraahdo, waxaa ku soo baxaya meel ama lead meel username ama meel kore oo wax lagu qorayo. Waxaad ku qoraysaa 160, 160. Haddii aadan ku qorin, kuuma soo baxayo. Waayo aniga hadeerto wuu ii degsan yahay. Maadaama uu ii degsan yahay, idinka marka aad la soo degtaan oo aad open tiraahdo, adigaaba arkayaba meel plus yar ay ku qoran tahay, afar plus iyo afar plus iyo afar plus iyo afar plus. Waad arki doontaa haddii ay maskaxdaadu fadhido. Waxaad ku qoraysaa 160 ayaa taabanaysaa. Marka aad taabato, waxa uu ku keenayaa halkan ayuu ku keenayaa. Halkan maxaynu ku aragnaa? Live TV 1, Live TV 2 iyo Live TV 3. Halkan waxaad ka daawan kartaa ciyaaraha ayaad ka daawan kartaa. Halkan hoosena movies 1 iyo 2 iyo 3. Okay, marka aynu halkaa joogno, aynu nidhi kuwan kore ciyaaraha ayaad ka daawan kartaa, kuwan hoosena waa filimaanta. Haddaba waxaynu sameynaynaa Live TV 1 ayaynu ku dhufananaa. Maxaa inoo soo bixi doonaa? Wakaas marka uu sidaa inoogu soo baxo, waad ujeedaan dhammaan dalalka aad doonto, xitaa Soomaaliya ayaad ka helaysaa oo wakaas ciyaaraha Soomaaliya xitaa waad ka daawan kartaa. Marka ciyaarahan aynu daawano, haddii ay Premier League tahay ama La Ligahaba haddii ay tahay, kanaalada soo daaya waa kanaalkan weeye ayaad ku dhufanaysaa, sidaas ayaad u daawanaysaa. Haddii aynu laabanno, waxaynu ku xoojinaynaa dhinaca filimaanta. Waa kan movies 1 ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, waad sugaysaa in yar, wakaas wuu kugu soo baxayaa. Waa bilaash weeye, wax lacaga ma aha ama wax password ama username oo kale kuma weydiinayaan. Filimka aad doonto ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad rabto filimaanta Soomaaliga ama Hindiga ah, halkan ayaad ka raadinaysaa, kor ayaad u wadaysaa ilaa aad ka hesho Soomaaliya. Wataa Waad ku dhufanaysaa, filmaan af Soomaaliya ayaa kuu soo baxaya. Waxaan oo dhan af Soomaaliya ayay ku hadlayaan. Kii aad rabto ayaad ku dhufanaysaa, isaga oo af Soomaaliya ayuu kuu soo baxayaa, kumana weydiinayo wax password ama wax Gmail kuma weydiinayo. Sidaas ayaad ku daawanaysaa. Haddaba asxaabtada qaaliga ahow, ka faa'iideyso fadlan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkaygan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, asxaabtaadana aad la sii wanaagto. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idiin soo badin doono barnaamijyo noocan oo kale ah. Tan iyo intaynu dibdamba ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.